Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulamo xasaasi ah oo ka socda furimaha hore ee dagaalka ee xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la nidaamin doono ciidamada macawisleyda ee Soomaaliya. Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay aqoonsi rajeyneyso inta uusan dhammaan sanadkan. Puntland oo ka guureysa nidaamkii hore ee codeynta ee doorashooyinka una guureysa nidaam gacantaag oo codeyn ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay dowladda Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shirar iyo kulamo lagu dardargelinaya dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si gaar ah halka xuduudka ah, waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah iyo ciidamo macawisley ah. Taliyaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta ku sugan, waxaana uu sheegay kadib kulamo halkaasi ka dhacay inay ka go-an tahay dib u qabsashada degmooyinka iyo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab haatan gacanta ku hayaan. Taliyaha oo dadka deegaanka la hadlayay, si gaar ah dadka degan degmada Moqokori iyo hareeraheeda, ayaa sheegay inay ka go-an tahay dib u qabsashada magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu yiri: "Intay Al-Shabaab gacanta ku hayaan Aadan Yabaal, Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed, waa inaan dib loo noqon, islamarkaana aan xoojinaa dagaalka." Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgallada ciidanka deegaanka ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Taliyaha waxa uu saraakiisha sare ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kula taliyay in dagaalkan la xoojiyo, ka dowlad ahaana ay garab istaagi doonaan, si gaar ahna hay-adiisa ay markaasi garab taagan tahay ciidamada kala duwan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay nidaamin doonto ciidamada kala duwan ee macawisleyda ee gobolada dalka oo dhan. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dowladda dib u habeyn ku sameyn doonto ciidamada macawisleyda ee ka barbar dagaalamaya askarta dowladda federaalka. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka macawisleyda ay kaalin ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, isaga oo tusaale usoo qaatay dowladda Ciraaq oo uu tilmaamay inay u adeegsatay dagaalka dalkaasi looga saaray Daacish iyo Al-Qaacida. Waa markaasi dad aan dooneyno hadda nidaam in loo ekeysiiyo, maxaa yeelay Ciraaq oo aada aragtay argagixisada ku duushay waxa ay inoo sheegtay in ciidamada markaasi macawisleyda ama ciidamo deegaanka ah ay qeyb ka qaateen dagaalka lagu xoreeyay dalkaas, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay macawisleyda in ay qiimo gaar ah ugu fadhiyaan dowladda federaalk, loona baahan yahay in la daryeelo loogana jawaabo baahiyahooda. Hadalka wasiir Fiqi ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda ay qeyb ka qaadanayaan dagaalada xoogan ee dalka, si gaar ah gobolka Hiiraan oo xooga gobolka ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay dagaalo xoogan kaga hortageen Al-Shabaab kasoo gudbay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland ayaa sheegtay inay rajeyneyso inay aqoonsi hesho inta uusan dhammaan sanadkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in sanadkan ay Somaliland heli doonto aqoonsi caalami ah. Wasiirka oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Somaliland ee qurbo joogta ah iyo guud ahaan reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan si loo hirgeliyo riyadan. Sanadkan ilama aha inaan ictiraaf markaasi ictiraaf la-aan sii ahaan doono. Waxa kaliya aynu u baahannahay waa in aynu gacmaha isqabsano, isku duubnaano, dhammaanteenna ka wada shaqeyno nabadda iyo sidii aynu u heli lahayn ictiraaf, qalbiyadeena iyo quluubteennana aan mideyno, ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan. Wuxuu sheegay in markaasi sanado badan sanadkan ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan, waa sanadba sanad ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan doonista qarannimada ee reer Somaliland, islamarkaana shacabka Somaliland ay muujiyeen go-aankooda ah in aanay weligood ka tanaasuli doonin ilaa ay gaaraan madax banaani buuxda. Wasiirka ayaa toddobaadkii u dambeeyay kulamo la yeelanaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee Mareykanka, kuwaasi oo u ololeeya qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in danaha Somaliland iyo Mareykanka ay yihiin kuwo la mideyn karo. Somaliland ayaa taageero ka heshay tiro kamid ah xildhibaanada sanadka iyo Koongareeska Mareykanka, waxaana jira xeer loo gudbiyey labada gole oo markaasi lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Puntland ayaa ka guureysa nidaam hore oo qaabka doorashooyinka ahaa una guureysa nidaam cusub. Maamulka Puntland ayaa qorsheyneysa inuu ka guuro habka doorashooyinka qarsoodiga ah ee lagu doorto xubnaha odayaasha deegaanka, waa xubnaha golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka, si loo yareeyo musuqmaasuqa iyo eedaha la xiriira Laaluush bixinta. Guddiga doorashooyinka Puntland oo markaasi haatan gabagabo marsiinaya dib u eegista xeerka maamulka dowladda hoose ayaa markaasi taageeray in doorashooyinka soo socda lagu qabto cod gacantaag ah. Gudoomiyaha guddiga doorashada Axmed Maxamuud Cumar ayaa sheegay in qaabkan cusub uu markaasi ka hortagi doono lacagaha laaluushka ah ee lagu kala iibsado codadka, taasoo markaasi sare u qaadeysa daahfurnaanta iyo kalsoonida doorashooyinka. Qaar kamid ah wasiirada maamulka Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa si buuxda u taageeray qorshahan, iyagoo tilmaamay in ay tahay inay markaasi ceeb tahay in xildhibaano ku yimid codka shacabka uu si qarsoodi ah wax ku doorto. Waxaa markaasi ay ku booriyeen guddiga doorashooyinka inay markaasi qodobkan cusub ku daraan habraaca rasmiga ah ee doorashooyinka mustaqbalka ee Puntland ay rajeyneyso. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Mareykanka ayaa cunaqabateyn saaray dowladda Suudaan. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn kusoo rogeyso Suudaan kadib markii baaritaano ay sameeyeen lagu arkay in ciidamada militariga dalkaasi ay sanadkii hore adeegsadeen hub kiimika ah xilli ay dagaal kula jireen RSF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadan la qaaday kadib markii xukuumadda Suudaan markaasi ka dhaga adeegtay in adeegsiga hubka kiimikada ee markaasi wax gumaado ay joojiso. Mareykanka wuxuu ugu baaqay dowladda Suudaan inay joojiso gebi ahaanba adeegsiga hubka kiimikada, islamarkaana ay ixtiraamto waajibaad ka saaran heshiiska caalamiga ah ee adeegsiga hubka sharci darrada, ayay tiri markaasi afhayeenka uu yiri. Inkasta oo faahfaahin buuxda laga bixin isticmaalka hubkan, haddana ilo diblomaasi ah oo ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in kiimikada la adeegsaday ay sababtay waxyeelo naf iyo caafimaad, taas oo si gaar ah u saameysay shacabka rayidka ah ee ku nool gobolada dagaaladu ay ka socdeen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan kulsi dambe, waa bahday wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgeliyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.